Seminaarkan oo iska kaashanayaan Jamciyadda Asal oo ay ku mideysan yihiin arday Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Simad, islamarkaana loo qabtay arday gaaraysa 900 oo arday oo ka kala socda dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa ardada waxaa lagu barayaa casharo la xiriira isticmaalka teknolojiyada caalamka laga adeegsado. Tababarkan oo socon doona muddo hal bil ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona arday dhigata ilaa 20 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka Jamciyadda Asal, Axmed Shire Ciise, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey cashirada ugu muhiimsan ee lagu baranayo seminaarkan, isagoona xusay in ujeedooyinka loo aasaasay jamciyadda ay tahay horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
Maantana insha Allahu tacaala waa 20-ka bisha February 2014-ka. Maantana hal ciwaan oo keliya ayaa ku qornay seminaarka, ciwaankaas oo ah "How to use technology", ardaygu sidee teknolojiyadda uga faa'iidaysan karaa isagoo la jaan qaadaya hab siyaasadeedka ama hab waxbarasheedka ka jira caalamka ka jira. Waxaana maanta lagu qabanayay, hoyga lagu qabanaya wuxuu ahaa Jaamacadda Simad magaalada Muqdisho, main campuskeeda, wadada Warshadaha. Waxaana insha Allahu tacaala marka way sii socon doonaan oo seminaarkuna wuxuu socdaa inta badan maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Ardaydan maanta ka soo qayb gashay ku dhowaad horta waa arday kor u dhaafaysa 900 oo arday.
Qaar ka mid ah ardadii loo qabtay seminaarkan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka tababarkan.
Magaceeda ku bilaabay Cabdiqaadir Cabdullaahi Shiiqow. Iskoolka ku socda waa iskoolka weyn ee Maxamuud Xarbi. Maantay waxyaalo fara badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ah wadada teknolojiyada hadda casriga oo jiro iyo waxyaalo badan oo maantay seminaarka loogu qabtay Jamciyadda Asal.
Ugu horeyn magacaygu waa Hani Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka Ablaal. Ugu horeyn waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ay inoo qabanayaan Jimciyadda Asal iyo weliba Jaamacadda Simad oo siminaarka haatan uu inoo soconaya, iyo weliba TV-ga Qaranka Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waa maantay siminaarka casharada ku baxayo waxaa laga hadlaya muhiimaddu ay tahay waxay tahay technology oo aan ka hadlayn runaantii waxyaaba badanna aan ka kororsaday.
Ugu horeyn magacaygu waa Saxardiid Cabdikariin Cali Saxarka, waxaana ka socdaa iskuulka Nilen Primary and Secondary School. Markaynu eegno ardada aan matalayo iyo aniga, waxaynu aragnaa fikirkan ee Asal wado inuu yahay fikir aad u wanaagsan oo aad u anfacaya ardada dhammaan ku hadasha afka Soomaaliga. Waana soo dhaweynaynaa haddaynu nahay Niileen, anaga ardadeenna iyo maamulkeenna guud ahaanba.
Agaasimaha xiriirka guud ee Jaamacadda Simad, Cabdikariin Muxudiin Axmed, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jaamacadda ee diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynay workshop aan iska kaashanay mu'asasad la yidhahda Asal oo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Asal waxay fududaysaa tababarada loo sameynayo ardayda dugsiyada sare ka soo bixi doona, soo qalin jebinaya. Marka agaasimka hawshaas ayagaa lahaa, annagana waxaan lahayn inaan fududayno macallinkii workshopka qaban lahaa iyo meesha lagu qaban lahaa. Marka halka aan joogno waa Jaamacadda Simad, hoolkii weynaayo Jaamacadda Simad ah hawshaasna lagu qaban doonaa. Asaasiyaadka jaamacadda ay u taagan tahana waa laba shay. Waxaa kow ka ah in knowledge-ka ama aqoonta hadda adduun taalla ee available-ka inaan dadka barno oon distribute gareyno, iyo inaan aqoon abuurno. Aqoon abuurno markaan leeyahay waxaan ula jeedaa inaan sameyno research wax la yidhaahdo iyo innovations, waa cilmi baaris iyo wax lamida inaan sameyno. Tan marka waxay qayb ka tahay asaasiyaadkii jaamacadda ay u taagneed oo ah inaan knowledge-ka ama aqoonta taagan aan distribute gareyno.
Seminaarkan ayaa noqonaya kii afraad ee loo qabtay arday dhigata dugsida sare ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona Jamciyadda Asal ay hore u qabatay seminaaro lagu baranayo wadaniyadda. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.